Welina 50 sannadood ama 60 sannadood ka bacdi Berberi sidii bay u laydhlaadahay. Waxaan kaloo u sheegayaa shacbiga Somaliland, xisbiga Waddani waa warshadda soo saarta siyaasiyiinta dhallinyarada Somaliland. Xilka aan doonayo ee madaxweynenimada waa soo tuubaraaca. Wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaan xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo haldoorka gobollada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex ee maanta halkii ka caddeeyey kalsoonida ay siiyeen xisbiga Waddani ee ay ku soo biireen iyo musharaxnimadeydaba, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Sidii halkan laga sheegay, laba nin oo maanta ka maqan halkana sawirradooda ku jiraan si gaara baan u hambalyeynaya, Faysal Cabdi Xasan Dawaare iyo safiirkeennii hore Imaaraadka. Ururada Somaliland waxaa la furay 2002-dii. Waxaan jeclaa beriga una soo bandhigay Saaxil in xisbigii aan markaa watay ee UCID la yidhaahdo ay soo raacdo, laakiin waxaan ku faraxsanahay 22 sannadood ka bacdi inaan anagii Saaxil dib isu helnay. Kow, waxaan guddoomayaa, waa ku dhawaaqdeen hiil deegaan, markaa waan aqbalay hiilkaa deegaanka. Xilka aan doonayo ee madaxweynenimada waa soo tuubaraacay. Waxaan soo raacay raadkii Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal Aftuuha. Waxaanaan ku kalsoonahay oo aan aada iyo aada ugu kalsoonahay 240-kii sanduuq ee gobolka Saaxil ee uu Ramac sheegay codka ka soo baxaya inaanu Kulmiyi ku farxi doonin. Waxaan halkan ka xusayaa Mujaahid Cabdi Raygal oo ka mid ahaa xukuumadii aasaasay ama geedigaygii siyaasadeed aanu soo wada bilownay xisbiga UCID, ilaa maantana aanu wada soconno. Waan leeyahay siyaasigii ugu adkaysiga badnaa buu ahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, xusayaana Maxamed Sidiiq Dhamme oo 2011-kii markaan ku dhawaaqay xisbiga anigoo garanaynin ku soo biiray oo aad isagoo aada u yar. Aniga Cabdi Raygal buu noo raacay Burco, waanu garan weyne horta inanka yara inala socda maanta waa siyaasi. Waxaan kaloo u sheegayaa shacbiga Somaliland, xisbiga Waddani waa warshadda soo saarta siyaasiyiinta dhallinyarada Somaliland. Siyaasiyiinta dee waa xisbiga oday, waa imaka Maxamed Sidiiq Dhamay, Yonis iyo ragga la mid ah, waa raggii xisbigu soo saaray, maantana meel kasta oo Somaliland joogto laga yaqaano. Shacbiga Somaliland dhammaantii meel kastuu joogo ee codayn kara ee xaq u leh inuu codeeyo, waxaan weydiisanayaa codkiisa inay siiyaan aniga. Laba sababood labadaba: maanta dadku isbeddel buu u baahan yahay, codkaagaana isbeddelka keeni kara. Laba, wuxuu baahi weyn dalku u qabaa midnimo, in shacbigiisa la mideeyo.
Dhibaatooyinka badan ee Somaliland ka cabanayso waxaanu ku caddayn doonaa waxqabadka iyaga barnaamijka siyaasiga ah oo insha Allah dhowaan soo bixi doona. Barnaamijka way ku sugan tahay oo way ku caddahay inaanu mudnaanta siinayno midnimada shacbiga iyo dibudhiska dalka, dibudhiska ciidanka qaranka. Saaxil waa ku koray, dugsiga hoosaan ka bilaabay, 4tii sane dugsiga hoose waan ku dhamaystay. Waxaan garanayaa xagaaga iyo kulaylka iyo dhibkiisa. Berigaa weliba aan dugsiga hoose ku jiray eesiyamay jirin, cadiir baan ku seexan jiray. Welina 50 sannadood ama 60 sannadood ka bacdi Berberi sidii bay u laydhlaadahay. Waxaan ballan qaadaya inaan laydh la'aanta Berbera wax ka qabto. Baarlamaankan joogayo sanad walba generator lagu dari jiray miisaaniyadda Saaxil la siinayo dhowr iyo toban sannadood. Imaaraadku leyn bilaash u keenay oo Berbere iska daayo ilaa Hargeysa ku filan, meel uu tegey ilaa hadda la garan maayo. Waxaan shacbiga u sheegayaa, insha Allah laydhka dib ugu dhibaatoon maysaan reer Berberow haddii Alla yidhaahdo. Waxaa qabadka kale dee dalka ula sinaan doontaan, idiin qabyaaladeyn maaye, reer Saaxil baan ahay. Waxaan shacbiga leeyahay, muwaadinow, maanta codkaagu wuxuu keeni karaa isbeddel iyo badbaadada Somaliland, wuxuu keeni karaa midnimada Somaliland. Codkaaga Waddanisi ka madaxweynaha aniga isi, insha Allah wax badan baan ka bedeli doonaa dalka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.